Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaan mas-uuliyiinta madashan isugu timi, maanta waxaa farxad weyn noo ah inaynu halkan isugu nimaadno bandhigga suuqa Muqdisho 2025. Waxay noo ahayd fursad weyn inaannu aragno halabuurka, waxqabadka iyo dadaalka bulshada Soomaaliyeed, iyaga oo run ahaantii duruuf adagna ku shaqaynaya, khaasatan ganacsiyada yaryar oo dadka adeegyo kala duwan u fidinaya, hadday noqoto xagga caafimaadka, xagga bagaashka iyo qalabada yaryar loo baahan yahay, raashinka iyo electronicska ama buugaagta, dhanka cuntada, dhan walba duruuf adag ayay ku shaqeeyaan muwaadiniintu. Waxaan rabaa halkan inaan aada uga xuso in halabuur fara badan oo dalka dhexdiisana uu ka muuqdo madashan iyada. Shir kale ayaa layga sugayaa, laakiin way ka maarmi weyday inaan idiin imaado si aan idiin dhiirigeliyo, duruuftiinnana ugu kurgalo. Waxaa hubaala dowladdan hadda waxay gacanta ku haysaa qorshaha qaranka oo in badan oo idinka midi aad ka qayb qaadateen, oo aanu u bedelnay qorshaha isbeddelka qaranka. Waxa ugu weyn ee la rabo in wax laga qabtaana waa dhanka ganacsiga. Dowladdu waxay yaqiinsatay hadday noqoto shaqo abuur, adeeg bulsho, kobac dhaqaale, xasilooni, da'yartiyo waxay ku mashquulaan la helo, in meesha ugu weyn ee hawshaa laga fulin karaa ay tahay ganacsiga iyo suuqa xorta ah, in la abuuro fursadihii iyo siyaasadihii dhiirigelin lahaa maalgashiga, in ahmiyad weyn la siiyo shirkadaha yaryar ee dhallinyaradu halabuurkeeda ay ku hirgelin karto, loona fududeeyo sidii ay u heli lahayd fursad la maalgeliyo fikirkooda iyo wixii ay halabuur la yimaadaan. Haddii aad si dhow u akhridaan qorshaha qaranka oo dhowaan isagoo dhammaystiran golaha wasiirada mari doona, waxaad ka fahmi doontaan in fikir badan iyo faham badan uu galay sidii dhinacyada kala duwan ee kobaca dhaqaalaha wax looga qaban lahaa si ganacsigu uu kobco. Waxaa hubaala intii qaranjabku inagu dhacay ee doorkii dowladdu uu meesha ka baxay ee hore 90-kii ilaa 2000 ilaa in yar inihii ka dambaysay, intii aan dowladaha la soo yegleelin, waxaa hadda magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalkaba ka arrimiya oo baac mushtariga iyo dowladda iyo arrimahan la yidhaahdo bulshada rayidka iyo culimmada iyo door walboo hoggaamin oo bulshada waxaa hoggaamiya wiil ama gabadh yar oo iyadoo qarankii meesha uu ka maqan yahay oo aynu iska burburinay ay gacan soo siiyeen waalidkoodu iyo dad ganacsato ah ama dad samafalayaal ah oo adeegyadii kale ka kaafiyey. Golaha wasiiraday ku jiraan, kambaniya waaweyn bay leeyihiin, waxbay barteen, dibadda waxbarasho u raadsadeen, adduunweynahay ka shaqeeyaan, dalka gudihiisay ka shaqeeyaan oo baac mushtariya waaweyn bay leeyihiin. Marka halkaa waxaa ka cad ganacsatadeennu ha yaraato ha weynaato, haddii ay intaasoo dadaala samaysay oo xusbitaalladii kaafiday oo goobo waxbarasho ay sameeyeen oo suuqyo waaweyn ay sameeyeen oo ay koronto iyo biyo iyo dhan walba inaga kaafiyeen, haddii dowlad gacan qabata oo suuqweynaha adduunka u furtana ay helaanna, in ay wax badan iibgeyn karaan, in sisinta Soomaaliya adduunka afartiisa jiho loo dhoofin karo, in xoolaha suuqyo cusub loo soo heli karo, in liinta iyo waxa kale inoo baxa ee dhulkeenna khayraadka ku dihin yahay ka baxa la iibgeeyo, in macdanta sida dahabka oo hadda 200 300 milyan oo dahaba ama macdana dalka laga dhoofiyo, iyadoo run ahaantii hanaankii maamul iyo qaabkay u shaqayn lahayn aanu aada u casriyaysnayn, haddii meelahaas wax weyn la geliyo Dadka noloshoodu way isbedelaysa. Waxaan rabaa inaan ku soo gunaanado, waxaa intaasoo dhan horseed u ah ama buddhig u ah in la helo nabad taama. Ninka dhallinyarada ama gabadha dhallinyarada markay hesho jawi nabdoon iyo meel ay waxbarasho iyo xirfad ka helaan, iyaga ayaaba nooga cilmi badan ama nooga aqoon badan ama nooga firfircoon sida dhaqaalaha loo abuuro. Ee dowladdan waxaa ku waajibtay inay jawiga abuurto. Xagga nabadda iyo iska caabinta cadowgana waad ogtihiin dadaalka weyn in lagaga jiro iyo dowladdu halkay ka marayso dhanka dowlad wanaagga, dimuqraadiyeynta iyo dhammaystirka dastuurka oo sal u ah dowladnimadana dadaallo weyn baa lagaga jiraa. Sidoo kale dhanka ganacsigana, deyn cafintan aada maqasheen oo shalay oo u dambeysay wasiirka maaliyaddu uu lacag malahay 300 milyan gaadhaysa oo sanduuq gaara oo Imaaraadka Carabta laga leeyahay uu nagu lahaa laynaga soo xidhay. Macnaheedu waxa weeye, waxaan akhriyey maqaalka uu qoray, waxaa lagu dhisay warshad ka jirtay Kismaayo 300 milyan inteeda badan, haddii aanan khalad akhrin. Macnaheedu waxa weeye hadda waxaynu joognaa xaalad deeq iyo amaahaba, inkastoo amaahda hadda aanu aad isaga ilaalino, aynu adduun ugu soo heli karno in barnaamijyo waaweyn la fuliyo, barnaamijyo 5,000 oo qof ay ka shaqeeyaan, 10,000 oo qof ay ka shaqeeyaan, waddooyin isku xidha xeebaha Soomaaliyeed ee dihin iyo dhulka adduun weynaha iyo Soomaaliyana isku xidha dalkeenna. Aad iyo aad baan idin bogaadinayaa. Insha Allahu tacaala sanadkan sanadkiisa jawi kan ka duwan oo ka horumarsan ina suguna meel baan ku rajo weynahay. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu hambaliyeeyo hoggaanka iyo bahada soo maamushay ee soo agaasintay carwadan. Dowladduna way idinku garab taagan tahay halabuurkiina, si dhowna idinla socon doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.